Imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo muddo toddobaada ka socday deegaanada Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo uu kusoo dhammaaday si nabad ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Maxamed Cali Faarax, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cabdilaahi Xasan Rooble, ayaa shir saxaafadeed ay qabteen waxay kaga hadleen gabagabada imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland oo sanadkan xiise gaara lahaa. 15,892 arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah, kuwaas oo 6,327 ka mid ah ay gabdha yihiin, halka 9,565 ardayna ay wiilal yihiin. Agaasime Maxamed Cali Faarax ayaa sharaxaya xogta imtixaanka.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin soo bandhigo imtixaanka Puntland. Waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo lasoo tiro koobay ardaydii, February oo imtixaankii la dejiyey, March iyo Abril oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisa loo diyaarinayay, Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo adogada 18-kii May aan furnay. Imtixaanka Puntland waxaa ka qayb qaadanaya 15,892 arday. 10,887 arday waxay yihiin ardayda primary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 4,439. 5,005 waa ardayda secondary-ga dhigata, gabdhuhuna waxay ka yihiin 1,888. Guud ahaan gabdhaha imtixaan ka qaybgelaya waxay ahaayeen 6,327, halka wiilashu ay ka ahaayeen 9,565. Iskuullada imtixaanka sanadka ka qaybgelaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska eight-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaan ka qaybgelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yihahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qaybgelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qaybgelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qaybgelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadka ka howlgelaya imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sanadkan imtixaanku uu ka duwanaa sanadihii hore. Waxyaabaha uu kaga duwanaa ayuu ku tilmaamay.
Sanadkan imtixaanka wuxuu kaga duwanaya sanadadii hore, waxaa la sameeyey maamul daadejin. Imtixaanku wuxuu lahaa xarumo uu kusii hakado si looga qaybiyo xarumaha kaleeto. Gobolada Bari, Sanaag, Highland iyo Gardafuu waxa u ahayd center uu imtixaan ku hakado magaalada Carma. Gobolada Sool, Cayn iyo Nugaal waxa u ahayd Garowe. Gobolada Mudug waxa u ahayd iyo banaankeeda waxa u ahayd magaalada Gaalkacyo. Gobolka Karkaar ilaa Xaafuunna waxa u ahayd degmooyinka udhexeeya Rako iyo Bayla iyo Xaafuun iyo Shaxda waxa u ahayd xarun magaalada Qardho iyo Waaciya. Magaalada Qardho ayaa xarun u ahayd gobolka Karkaarna. Sababaha loo daadejiyey imtixaanku waxay tahay maamulka imtixaanka iyo maarayntiisu inay noqoto mid ku filan dadka, adeegiisa gaarsiisana meesha la rabo uu ku gaaro.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Mudane Cabdilaahi Xasan Rooble, ayaa u mahad celiyey intii ka qayb qaadatay habsami u socodka imtixaanka iyo inuu si wanaagsan kusoo dhammaado.
Imtixaankii bilowday bisha 18-keeda, maantana soo gabagaboobay saacaddan aynu ka hadlayno in yar ka hor. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Saciid Cabdilaahi Deni oo runtii xil weyn iska saaray in ay arrintaasi si wanaagsan ku bilaabato, si wanaagsanna ku dhammaato. Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay dadka Puntland oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada dalka oo iyaguna qaybtii ay ku lahaayeen iyo in ka badanba ka qaatay. Waxaa kale oo iyaguna qayb ka qaatay golaha wasiirada oo dhammaantood inta ay la egyihiin qof waliba qaybtii uu ku lahaa uu ka qayb qaatay.
Waxaa iyaguna qayb weyn ka qaatay oo aanu aad weliba ugu mahadnaqaynaa waalidiinta reer Puntland oo nagu caawiyey in hawshaasi si fiican u socoto oo indhaba aanay nagaga imaanin wax dhibaato ah, inay carruurtooda soo barbaariyaan oo meesha keenaan oo u soo diyaariya imtixaanka mooyaane wax dhib wax kale ayaa naga iman. Waxaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan warbaahinta oo daqiiqad kasta la socotay sida wuxu dhacayaan, mar walbana ummadda u baahinayay wixii ay arkeen iyo wanaagga ay waxu socdaan.
Agaasimaha iyo wasiiru dowlaha oo la weydiiyey shahaadada ardada la siin doono, maadaama uu jiro khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo midda Puntland, ayaa sheegay in ardadu heli doonaan shahaado lagu kalsoonaan karo oo aysan wax walwalah jirin.
Shahaadada ardayda ay qaadanayso, ardaydu shahaadada ay qaadanayso un bay qaadanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda federaalka iyo dowladda Puntlandna ardayga Soomaaliga ah ee waxbarashada dhamaystaayay shahaadadiisa cid gooni u haysanaysa ama gooni uga sheeganaysaa ma jirto. Marka ardaygu shahaadada hore loo qaadanaya wuu qaadanayaa. Wax dhibaato oo hadda jira oo taaganna ma jiraan oo tension ah. Shahaadadaasna hawsheedii waa iska dhamaatay. Wax buuqo hadda maaragtay tension oo ka istaagan ma jiraan. Ardaygu shahaadadooda qaadanayaan. Imtixaankan annagoo aan qaadaynana maaha waxaan hadda soo bilownay. 2003dii aan soo bilownay, xilligaasoo aysanba jirin dowlad markaas iyada mas'uulka ah waxbarasho baan soo bilownay. Ilaa maanta aan soo wadnay. Misdaaqiyadda iyo qiimaha uu leeyahay iyo dhabarjab iyo hawsha loo qabanayana waa waxaad idinku aragtaan oo taaban ka dhaan oo la odhan karo waa la wax la taabtay weeye. Marka imtixaankayga wuxuu ku fadhiyaa qiime, wuxuuna ku fadhiyaa sharci iyo nidaam buu ku fadhiyaa, siyaasad waxbarasho oo dalka Puntland laga ansixiyey iyo sharciga waxbarashada dalka ku fadhiyaa. Sidaa laaligeed marka waa imtixaan ummadda reer Puntland ay ku kalsoon tahay. Kalsoonida ummadda reer Puntland mar haddaan haysanana, kalsoonida kaleeto hadda aan imtixaankayga aan ka filaynay cid kale inaan ka helnahay ma jirto.
Shahaadada marka ugu horeysa, horta shahaadada Puntland dhibaata kama taagna, horena ugama taagnayn, haddana kama taagna. Dhowr iyo toban sannadood bay shahaado qaadanayeen, shahaado la yaqaano oo muctarifa oo adduunyada kalena taqaano, dalka Soomaaliya laga yaqaanana ayay qaadanayaan. Iminkana wax cusub oo kusoo kordhay ma jiraan, waa sideedii. Haddiiba ay su'aalo yaryari ka iman karayaan dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waa waxyaaba aad iyo aad u fudud, laakiin marna ma saamayn doonto shahaadada Puntland, waayo shahaadada Puntland waa shahaado la yaqaano weeye, muddo dheerna soo jirtay. Arrinta ku saabsan deeqda waxbarasho ee Suudaan, sidaa la sheegay, Suudaan Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay tahay waa dal aynu walaalanahay, waa dal ay wax badan inaga dhexeeyaan, waa dad waxa soo gaadha innagana ayna saamaynayaan oo aynu si gaara walaalo u nahay. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa marka hore in xaaladoodu ay hagaagto. Suudaan heshiis keliya kama aynaan ahayn xagga waxbarashada ee meelo badan baan heshiis ka ahayn. Haddii dhibi ku timaadana dhibta waa la qaybsanaynaa, haddii wanaag ku yimaadana wanaagga waa la qaybsanaynaa. Arrinta ku saabsan marka deeqda waxbarasho keliya Suudaan keliya looma aadi jira, dalal kale ayaa jira, kuwaasina mar walba u soo jeedaan ardayda Puntland oo weliba imtixaankoodii si wanaagsan oo macruufoo la yaqaano oo adduunyadao dhan wada og tahay ay ku dhammaysteen. Marka kuwoodii hore ee ay ka heli jireen deeqaha iyo kuwo kaloo badanba waa rajaynaynaa. Waxaan kale oo aan aad u danaynaynaa oo weliba aan xoojinaynaa in aynu ardaydeenna jaamacadaheenna gudaha inay ka helaan deeqa waxbarasho oo kuwii hore ka badan oo ka tayo wanaagsan.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.